محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: الله أعلم حيث يجعل رسالاته، في قراءة رسالته. Sidaad la socotaan, habeenadan waxaa la akrin doonaa siirada nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Siirada nebiga waa ballaaran tahay, waa diinkii oo dhan. Waa qofkii siirada qofba qofku ka aqoon u yahay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana ka fududaanaysa marka raacidda maaragtay Nebi Maxamed la raacayo oo nala amray. Marka xalaytoo kaleeto dee salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa iyada lafteeda waa siirada nebiga ka mid tahay iyo mawaadiic kaleeto noo soo socota. Caaway mawduucu wuxuu ku saabsan yahay nasabka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo barashadiisa. Waxaa qeyb ka mid a siirada ah dhulkii Nebi Maxamed laga soo saaray in la yaqaan, oo meesha Jasiiratul Carab la yidhaahdo, qabaa'ilkii iyo dadkii deganaan jiray in la yaqaano, dadka Carabta la yidhahdo, Jaziira Alcarabiya degan, ayagaas laftigooda iyo qabaa'ilkooda iyo say u kala dhasheen siirada nebiga ka mid tahay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: carab u jeclaada saddex waxyaabood. Axaadiisna axaadiis saxiixa wey. Anigu carab baan ka dhashay, qur'aankuna waa af carabi, dadka ahlu jannadu luqadda ay ku hadli doonaanna waa carabi. Axaadiis kale waxay sheegaysaa carabta qofkii necab inuuba munaafiq yahay. Kuwo meelahan laga soo tarxiilay oo Sacuudiga ama shaqo ka waaye, carab baan adduunka ugu nebcahay, hadalka hadal layska yiraahdo ma aha. Wixii dee waxaa laga yaabaa hadda carada dadka jooga, dadka intay isku darsameen, waxa shaqada kaa cayrinhayay inaysan carab ahayn ama hindi yahay ama wax kale yahay. Cala alcumuum, hadda markaan caawa waxay ku saabsan tahay aabbayaashii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, lay maqli maayo miya? Haa, wixii baa isdhex galay. Wataqallubaka fi saajidiin. Dadka ahlu sujuudka ah Ilaahay u sujuudhaya ayaa lagu gadgadiyey. Marka culammadu waa fasireen oo waxay yidhahdeen, yacni ama nebiga laftiisaaba dee axaadiis wuxuu ku leeyahay, wuxuu kaana maa zaala nabiyullahi sala allahu alayh wasalam yataqallabu fi aslaabi alambiyaa xataa waladathu ummu. Abu Nucaym baa werinaya. Kama zuulin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gadgadoomahayo dhabaryada ambiyada. Axaadiista noocaas ku aroortay aad bay u tiro badan yihiin, oo Nebi Ibraahim sulbigiisaan ku jira markii dabka lagu tuurahayay, iyo Nebi Nuux markuu doonta fuulahayay, iyo marka weligiiba waxaa ambiyadan u jeedaa ayaa maaragtay nebigu aabbayaal iyo wowayaal u ah. Xadiis kale wuxuu yidhi oo Abu Hureyra warinayo oo Imaam Bukhaari uu wariyey: bucistu, waa laysoo saaray, min khayri quruunin, qarniyaal kan ugu khayr badan, min khayri quruuni bani aadam, bani aadam qarniyadiisa kan ugu khayrka badan, qarnan fa qarnan, qarniba maarata qarniga uu ka dambeeya, xataa kuntu intaan ka ahdo min alqarni aladii kuntu fiihi, intii aan qarniga kasoo gaaro. Marka waxa weeye awoowo kasta iyo aabbo kasta oo nebigu lahaa dadkii waktigaa joogay asaga ugu fiicnaa, saasay noqonaysaa. Yacni ishkaalaad noo imaan doonaa jira oo iyadaasna culummadu way ka hadleen. De waxaa jirta markii hadda nebiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, Maka oo dhan iyo shirki iyo waxbaa kaga jiray. Waxbaa ka taaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xataa imaamkan weyn ee Fakhrudiin Arraazi aayaddaa markuu fasirhayey wuxuu sheegay, si wanaagsan buu uga hadlay kitaab Asraar Tanziil la yidhahdo. Waxaa jirta axaadiis badan oo sheegaysa ilaa Nebi Aadam, ilaa Nebi Nuux, ilaa Nebi Ibraahim, ilaa laga soo gaaro Kacab Murata bnu Kacab, kan Kacb bin Malik sooma, ilaa laga soo gaaro intaas axaadiis caddaynaysa inay dad ahlullahi ahaayo, dad ahlulmu'miniin ahaa. Mid kaleto waxaa sheegaysa Murata bnu Kacab laftigiisu inuu ahaa maaragtay qof ahlu iimaan. Noo imaan doonaa, mid baan uga sheekeyn doonaa haddii la yidhahdo. Marka waxaa soo harhaya afar awoowe keliya oo Cabdulmutalib, Cabdullaahi iyo Cabdulmutalib iyo Haashim, Cabdullaahi ka reeb, Cabdulmutalib iyo Haashim iyo Cabdimanaaf iyo Qusay, intaas keliya baan xadiis sariixa lahayn. Ayagana qaab kaleetu waxaa isku soo duuduubo sida ay culummadu u fahmeen axaadiista iyo aayadaha iyo waxa weeye dad wada ahlul iimaan ay ahaayeen nabiga aabiyaasha. Halkaa meesha ku daa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aabihiisa koowaad waxaa la oran jiray Cabdullaahi. Cabdullahi hadda carabtu waa la bixi jirtay, magac iska fiican weeye. Caruurtiisana nebigu waa ula baxay, waa magac wanaagsan wey. Marka Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, caruurta Cabdilmutalib wiilasha oo uu dhalay asaga ugu yaraa, aada u qurux badan oo misbaaxul Kacba loo yaqaana buu ahaa, oo ilaahay amarkii caruurtana waa ugu jeclaa. Marka laqabkiisuna wuxuu ahaa, horta kunyadiisu waxay ahayd Abulgutham. Guthamku magacyada nebigana waa ka mid caleyhi salaatu wasalaam, waana qofka waxbixinta badan wey. Dhaqanka carabta waxaa ka mid ahaa in dadka lagu ammaano dadka wax bixiya oo aada wax u bixiya, waxyaabaha qofka lagu sharfay bay ka mid ahay. Marka Abulgutham baa la dhihi jiray. Isagu dee da'yar buu ku dhiman doonaa, laakiin oo 18 buu ku dhintay. Kunyadiisana Abu Muxamed weeye, Abu Guthamna waa la dhihi jiray. Waxaa naynaastiisu ahayd addabiix, kii la gowracay. Maxay tahay marka dabiix kii la gowracay? Waxaa la nin caraabiya nabiga u yimid alayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yidhi baa la yidhi: yabna dabiixayn, labadii la gowracay wiilkoodiiow. Hadalkaa nabigu sidii inuu ka raali yahay waa dhoola cadeeyey baa layidhi, tabasam. Marka dabiixa koowaad oo la gowracay, wafadaynaahu bidibxin cadiim baa ilahi subxana wataala, Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil baa nabigu ku abtirsadaa alayhi salatu wasalaam, soo maaha? Asagaana maxaa dabxiga u keenay? Cabdilmutalib, qisooyinka ku tegi doonaaye, ayaa riyooday oo wuxuu ku riyooday iyadoo laleeyahay Zamzamka, ceelkii Zamzamka ahaayo Haajara ay maaragtay biyaha ka cabi jirtay oo iska xabaalmay oo intaasoo kunoo sano ka dambeysay oo aan lagaba cabin biyo, ceelal kale laga cabo oo qaar Carafaadka ku yaalaan oo qaar ka sii sheeyaan oo qaar meel ku yaalaan, ayaa waxaa la dhowr goor riyaa saasaa kusoo laalaabatay. Zamzamkii oo dabca inuu qodo. Marka hal wiil buuna leeyahay oo Xaaris la yidhaahdo, isagii wiilkiisii. Maxaad samaynaysaa? Ceelkan Zamzamkaan qodhayaa buu yidhi. Oo marka Cadiy ibnu Nofal nin la yidhahdo, waxa weeyaan Mutcim bin Cadiy ninka la yidhaahdo aabbihi wey, ama saxaabiga la yaqaano caanka ah Jubayr bin Mutcim awowgii. Kaasaa wuxuu yidhi: war waxaan ciidan nooma haysatid, carruurna malihid, oo nin hadda wiil keliya leh baa tahay. Aduu marka un si jees jees ula hadlay Cabdilmutalib, arrinkaa waa ka xaaday, waa ka xanaaqay. Wuxuu yidhi: ma yaraan baad maaragta hadda saas laygu galhaya? Ilaahay waxaan u nadray 10 wiil haddaan dhalo oo islahana qaadaan mid inaan gowraco. Ilaahay amarkii 10kii wiil oo Cabdullaahi u yaryahay ayaa hal mar islahana qaaday. 10 wiil qof haysta waagaas waxa weeye hadda waaba unit dhan wey mogtahay, oo haddii dagaal noqoto 10 weliba wiilal oo qiimo gal ah oo maasha Allahu ah weye. Marka waa ciidan dhan wey. Markaas intuu wiilashiis u yeeray ayuu wuxuu yidhi: nadarkaasaan hadda ka horgalay, marka waxaan rabaa mid ka mid ah idinka inaan gowraco. Oofi baa la yidhi nadarka. Bii'ada waad garanaysaa, waa bii'a jaahiliya. Nebi Ibraahim baa nebi ugu dambeeyey, ayagoo iska wanaagsan oo diinta Nebi Ibraahim laska haysto oo waa dhexe nin musiibo ah Ilaahay arka inta ka keenay oo Camar bin Luxayi la yidhaahdo oo reer Khusaaca ah, intuu Shaam iyo meelahaas tegey wuxuu arkay Sanamyo la caabudahayo oo wixiibu inta soo kaxaystay uu Kacbada keenay oo Hubal iyo Cuzza balaayada ninka keenay waa ninka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis ku yaalla Saxiix Muslim: "Ra'aytu Camr bin Luxay bin Qamicata bin Khindif abaa bani Camrin haaulaa yajuru qusbahu fi nnaar." Ninkaas waxaan arkay buu yiri balaayada keenay meesha iyo in sanamyada la caabudo iyo in waxyaabo fara badan oo maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa aayaddaas waxay sheegayso kulligood, ratiga noocaasa ma la raran karo, ma la qalan karo, hashaasi lama caanida lama cabi karo, wax wada balaayaha gooye. Ninkii waxaa keenay oo waxaan arkay buu yiri xiidmihiisa naarta dhexdeeda ku jeed saa ugu jiidahay. Wuxuuna u ekaa buu yiri Aktham bin Johnkan oo nin hor fadhiya markaa oo reer Khusaaca ah. Waa taqaani maan malinaya saxaabi la yidhahdo Aktham bin John. Abu Macbad haddii la yidhahdo garanaysaa, sababta Abu Macbad baa qof walba yaqaanaa moogtahay, iyo Macbad laftii kulligood saxaabay noqon doonaan. Gabadhii nebigu soo maray oo rida maaragtay uu ka maalay ee Umu Macbad ahayd oo Macbad dhashay, ninka qabay oo Abu Macbad ahaa Aktham bin John la yidhahdo. Kaasuu yaa Rasuulallah wuxuu yidhi amuu dhibaato ii keena? Maya buu yidhi. Abu Muslim baa calaa kulli xaal kaas ka hor maba jirinba maaragtay sanamyadan la caabudahayay iyo waxaan laga arag Cabdullaahi. Marka noocaas jaahiliyaha meesha ka jirta xogay iska fogeeya hadda ka warrama aahi. Waxaa la yidhi marka, laakiin dhaqanka Carbeed oo xajkii waxbaa ka dambeeya, silaturaximka waxbaa ka dambeeya, wanaagga iyo xusnu diyaafada iyo waxaas o dhan waxbaa ka dambeeya oo hadda ku tegi doonaa waxay samayn doonaan. Laakiin de nooc jahliya waa jira ilaa meesha mar haddaan Nebi Ciise ugu dambeeyey oo weliba iyaga loo soo saaray 600 sana laga joogaa marka. Laakiin maxay lahaayeen oo dhaqamada Carabta oo fiican ka mid ahaa? Barul waalideyn. Waxaa lahaa waalidka in loo baarin loo sameeyo waalidka oo maaragtay diinteennu waxyaabaha ay ogolaatay oo dhaqankii Carabtana ahaa waalidka in baari loo sameeyo, oo mararka qaarkood xataa waalidkii oo iskaba khaldan hadduu rabo baarinimadii loo baarinimo samaynayay baa waxay noqonaysaa mase cajiibaa jirta oo nebigu qaar xataa ka sheekeeyey. Ninkaad garanaysaan oo la oran jiray Cuyanatu bnu Xusn, nin iska ad adag oo wuxuu ahaa. Markaa intuu maalin soo galay guriga oo idan la-aan weliba soo galay, soo idan qaado de waa aayadaha Qur-aanka, laa tadkhuluu buyuut ilaa an yuudana lakum. Marka wuxuu yidhi qof reer Mudara weligeyba kama idan qaado. Waayahay, baa soo galay. Maxay tahay gabadhan ku ag fadhidaa? Markaasna xijaabku sooma degin. Si Caaisha weeye, ruuxan aan dhalay inta iska wadid mid qurux badanoo aan ku keenhayaa ninkaasaa u hadlahayo wey. Markaa uu ka xumaatay Sayida Caaisha radia Allahu tacala canha. Wuu baxay. Yaa Rasuulallah, ninkaan muxuu ahaa? Haadaa axmaqun mutaaca buu waa nin axmaqa laakiin la adeecsan yahay. Marka uu wax u yeerto ciidan iyo 10,000 baa dabagelaysa. Xageebu waxaas ka helay? Aabbihii baa inta jiraday oo xanuunsaday oo cudur aan ku dhahay, inta wiilashiisa u yeeray buu wuxuu yidhi halla i dilo, cudurkan kuma jiri kare. Kulligood waa diideen. Anaa ku dila ayuu yidhi. Barul waalideyn buu ka wada waaya. Markuu la arkay inuu dilahayo uu yidhi bal isku kaadiya, laakiin isugu yeera cidda wax iga yeelaysaa fiirinaya ninkaan hala raaco. Ninkaasaasuu marka hogaamin ku noqday. Siyaasaddiisuna inay fiican tahay maaha oo caamuridda dadka ridoobi ku jira adoo howlo fara badan oo kale ku leeyahay. Taariikhda saxaabadaad ku arki doontaa kulley de markii dambe saxaabigu ku dambeeyey. Calaa kulli xaal, yacni waxaa laga yaabaa waalidkaas loo baarnimo falhayo adduun iyo aakhira baan wax weyn lagu gaaro. Marka ilmo Cabdilmutalib aabbo warkiisa waa yeeleen. Waxaa la yidhi marka dise loo kala saaraya waa loo qora tuurhaya, yani qofka nasiibkiisa uu kusoo aadiyo. Cabdullaahi buu ku dhacday. Qof walba magaciisu meel ku qorhayaa, nin qadaax ah oo lacag ku qaato oo waxaan kala waxeeya baa jooga. Oo markay ku dhacday ayuu inta muddo qaatay oo isi sii daayey meel wax lagu gowraco xoolaha maaragtay wax loo waxaynahay Kacbada Isaaf iyo Naaila la yidhahdo, meeshii buu geeyey oo lugta saa u saaray. Adigu waxay dhahaan Cabaas baa inta ka jiiday buu oo yar. Waxaa soo yaacay marka arrintii dadkii kale Quraysh ahaa. Cabdullaahi Hooyadii waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, hooyadii waxaa la yidhahdaa Faatima bintu Camr bin Camr bin Makhzuum. Qoladan reer bin Makhzuum waa reer abtu ah, abtigii waa Abuwahab weeye. Marka Muqiiratu, Waliid bin Muqiira aabihii ah baa jooga markaas, kaan reer abtiga u yihiin. Inta ku dhagay baa la yidhi, macquul maaha inaad ninkaa iska gowracdid, wiilkayga gowraci mayside, wax kala caqli keen oo haye, maxaa la sameeyaa? Kaahin iyo waxaan u tagno oo nebi lama arka moogta iyo shareeca iyo. Markaa Madiina laga sheegay naag wax sheegto oo jinni u yimaado, habkaasaa la aaday oo naagta haddana waxaa la Khaybar bay jirtaa oo Khaybartii baa la tegay oo iyadii baa marka inta lala hadlay baa la yidhi, arrintaana taagan, maxaa sameynaa? Waxay tiri, ii kaadii horta, bal qoladii ii imaan jirtaa ii timaada maalin iyo laba isiiyo. Markii waxeed u yimaadeen waxay tiri, waxaad samaynaysaan, diyadu waa intee? Waa 10 geela. Waagaas diyadu 10 geela noqonay. Marka waxay tiri, 10kaasna iyo wiilkaana loo qori tuurahayaa, hadday asaga ku dhacdo haddana 10 kala lagu darhayaa, hadday ku dhacdo ilaa ay geela ku dhacdo. Marka geela ku dhacdo markaasaa geelaas la biraynhayaa. Waana sidii baa la sameeyey. 10kii 9 baa ku dhacday, 10 100 buu noqday geeli. Markuu 100 noqday baa geeli ku dhacday. Cabdilmutalib wuxuu yidhi, maya, waa inaan hubsado. Saddex goor oo kale geeli ku dhacday. Markaas wuxuu yidhi, geel hala bireeyo, oo inta Maka 100 halaad lagu bireeyey baa hadde waxaa la dhihi jiray mutcimu tayr baa la dhihi jiray, ta xoola iyo dad iyo mukulaale iyo dhawaaye iyo ka dhargeen baa shimbirihii iyo. Cabdullahi horta ninkaasuu ahaa nin waxaa la yidhi nuurka nebigu alayhi salaatu wasalaam ka muuqdo oo Misbaaxulxaram la yidhahdo ayuu ahaa. Marka dadkan nebigaa sheegay oo alayhi salaatu wasalaam aabbayaasha iyo hooyooyinka oo dhan Ilaahay waxa weye zine iyo sifaax waxaas waa ka badbaadiyay. Ogaatay ninkan inuu nebi dhali doono, waxay kaahinkoodii u sheegay. Kiiba inta u yeertay bay tiri, warkaaliniyo 100 geelaan ku siinayaa hal mar maaragtay inay nebigaas dhashay rabtaa. War zina ma rabee, ordaga tag buu yiri. Markuu guursaday kadib buu yiri, naa maalin dhaweyto waataad waxay dhahaysa bas way tiri, waxaas waa tagay, nuurkii hadda uma jeeda. Marka saasuu ahaa nin dhalinyara oo aan hadda tacliim kaleeto iyo midna lahayn oo haddana Ilaahay zinada ka xifdinahayo. Waa aabaada nebiga o dhan alayhi salaatu wasalaam, hooyooyinka xaggooda waa dad xafida ilaahu karaamatan limuxamed aabaa'ahu alamjaada sawnan liismi taraku sifaaxa falam yusibhum caaru min aadamin wa ilaa aabihi wa ummihi. Shicirkaas wuxuu sheegayaa Aadam laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa aabihii hooyada lameeda Ilahay inuu zinada ka xifdiyey. Zinaduna waxay iska ahayd shay shaacic ah oo de wax ka celinayaba lama arka, dadka diin ka celinaysaa ma jirto. Marka waxaa la yidhi wuxuu aaday Madiina, wuxuu aaday dhinacaas reer Madiina oo waxbuu fasax iyo waxbuu isaga aaday. Markaasna Aamina nebiga uurkiisay leedahay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii wata ku jiraday buu ku dhintay. Waatan nebigoo 6 jira calayhi salaatu wasalaam oo yar iyo Umu Ayman iyo Sayida Aamina intay israacaan ay soo ziyaaranhayaan qabrigiisii oo halkaa tegahayaan oo waa qiso kaleeta wey. Cabdullaahi marka kaasuu ahaa, da'daas yar buu ku dhintay. Aabbihii waxaa la oran jiray Cabdulmutalib. Cabdulmutalib magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shaybat Alxamd, oo waxaa loogu bixiyey ciro yar buu ku dhashaa la yidhi. Marka Cabdulmutalib bin Haashim waxaa la yidhaha Haashim baa inta waa tegi doonaaye adigu Madiinu si u tegey, nin Camar la yidhaahdo gurigiisu ku degay, gabar uu dhalay buu arkay, gabadhuu iska jeclaaday, gabadhaan isii buu yiri. Gabadhii buu siiyey, shardina waa la galay. Shardigu muxuu yahay? Gabadhaan meelaan halkaan ahayn wax ku dhali mayso. Marka hore Maka waa la aaday, laakiin markii ay uurkeedii weynaatay xaggu keenay. Cabdulmutalib wuxuu ku dhashay Madiina oo markaa Yathrib la yidhaahdo. Markii ay marka uu halkaa ku dhashay Haashim waa tegey, gadaal baan qisadiisa ka tegi doonaa. Shaam buu aaday, meeshan Gaza la yidhaahdo Ayuu safar u aaday, halkaas ku dhintay. Meesha hadda iska garaacay soo ma arag. Haashim halkaas iyo Imaam Shaafici iyo halkaas ku dhasheen. Calaa kulli xaal, marka islaantii iyadaa iska korsatay wiilkii oo xoogaa cad ah oo dee ilmaha oo ciyaal la cayaaraya, waa nin reer Makaa oo Quraysh ah baa arkay wiil yaroo qurux badan oo active ah oo ciyaalka markuu la Cabdilmutalib, Cabdilmutalib maahayne, Shaybat ibnu Haashim magacaasuu leeyahay. Markaasuu intuu soo kacay ayuu wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Mutalib bin Cabdimanaaf. Fiiri, Haashim waxaa la dhashay Mutalib nin la yidhaahdo bin Cabdimanaaf, Haashim bin Cabdimanaaf iyo Cabdishams bin Cabdimanaaf iyo Nofal bin Cabdimanaaf, afartaas wey. War wuxuu yidhi wiilkii Haashim ayaan kusoo arkay meesha la Madiina oo wiilkii raadi. Soo kacay, wiilkii soo raadiyey, meeshii yimid wiilkii oo caruurtii waa arkay. Niman buu la tashaday oo wuxuu yidhi, war wiilkan inaan kaxeeyaan rabaa. Waxaa la hooyadii hadday maqasho kaa yeeli mayse, waa dartaanay xoogaa maqan tahay, la tag wiilka. Adigu waa uu la tagay, gabayo badan bay tirisay. Calaa kulli xaal, waxuu wiilkii marka faras buu la saaran yahay makuu yimid, waa wiil yar qurux badan, ilaacada iyo waxaas uga baqay. Yaa weeyaa le wiilka? Waa addoon aan Madiina kasoo iibsaday Yathrib kasoo gatay. Maxaa loo bixiyey marka? Cabdilmutalib. Cabdilmutalib saasaa laga wadaa, yani Mutalibkan oo adeerkiisa addoonkiisii, laakiin addoonkiisi ma aha, waa adeerkii. Kadib dhar fiican buu soo geliyayo Cabdilmutalib. Marka sidaasuu marka ku yimid, adeerkii baa soo koriyey, wuxuu noqday sayidu Quraysh. Cabdilmutalib sayidu Quraysh buu ahaa. Waxaa lagu yaqaana Cabdilmutalib wax yaab leh oo aad moodid maaragtay qof un cajiib cadaaladda oo haddaa reer Cabdilmutalib oo dhan marka dambe ka dhaxli doonaan, iyo maxaa la dhahaa waxbixinta iyo hataa xaram markaas waa Quraysh oo dhan buuba u yahay sayid buu noqon doonaaba moogtahay. Marka nin la yidhaahdo Xarb bin Umaya, waa Abu Sufyaan aabihii, oo isaguna nin balaayo ahaa, baa waxaa ka dhexaysay waxa la yidhaha munaadama. Waa ragga maaragtay wax isla cabcabo oo isla jooga oo isla sheekaysto oo isugu baxdo. Cabdilmutalib wuxuu lahaan jiray nin yuhuuda oo deris la ah oo iska gaganacsado oo meelaha yimaado oo xoogaa lacaga sameeyo hadba. Kiibuu marka xarbigaan intuu qaatay buu yidhi ninkaan laguna dhex jira lacagtiina ka baatay, waxaan qol inta u diray baa hoos laga dilay. Wixii buu maqlay, tii dheerayd baa ka raacday inaad bixisaa diyadiisa. Diyaduna markaas 100 weeye oo Cabdilmutalib haddee wiilkii markii diyadii 100 laga bixiyay, Cabdilmutalib ninkii 100-ka jideeye waa asaga. Qofka marka tuugga gacanta in laga gooyo Cabdilmutalib islaamkuna waa u qira waxyaabaha oo islaamku uu raacay oo yani islaamku jideeyey oo sax ka dhigay bay ka mid tahay. Marka waa ku kala boodeen, diyadiina xoog baa loo qaaday in la isku baaba markay noqoto. Xarb bin Umaya waa iska bixin, cadaalad badan buu ahaa. Oo kadib markii Cabdilmutalib dhintay, wiilashiisii oo Xaaris bin Cabdilmutalib iyo Xilfulfuduulka aad maqasheen ayagaa sabab u ahaa. Waxay yidhahdeen meeshan dowladuna kama jirto, qofkiiba, laakiin maxaan sameynaa? Afar qabiil ba inta isku aruuriyeen baa layidhi xilfilfuduul waxa la yidhaahdo oo ah qofkii meesha yimaada haddii lagu dulmiyo afartaydaas aan ku duulno. Maalinta dambaa nin naag qurux badan wataa intuu meesha yimid oo iska qariib ah, ayar nin intuu naagti ka dhaco gurigiisa iska geystay. Markaasuu intuu wuxuu sameeyey garan waayey baa mid wuxuu ku yiri, war xilfulfuduul baa meeshan ka jire, waxaad yeeshaa intaad buurtaas fuushid qayli. Oo waxay siduu sameeyey intay usoo gurmadeen oo kii u tageen afar qabiil. Waxaa Cabdilmutalib baa laga bartay. Cabdilmutalib waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa dadka noloshooda ka xarimay khamradu ka mid ahaa. Ya dad carab ah oo badan oo caqli badan oo baa jiray oo ayagoon islaamku soo gaarin bahasha xumaanteeda intay arkeen, Qays bin Caasim uu ka mid ahaa, khamrada iska daayay, waxaan caqliga baainaya caqli faa'iido male. Baktiga sidoo kaleeto wixii aan maaragtay si saxa loo gowracin Cabdilmutalib ma cuni jirin. Aakhiru xayaati 140 sano gaaray. Aakhiru xayaati Cabdilmutalib wuxuu sameeyey xataa sanamyadani waxaan ma caabudi jirin. Marka waxaa la leeyahay yani qof un sidii islaam Islaamnimo ku dhintay camal buu ahaa, sida Camar bin Nofal oo kaleeto. Raggaas oo Camar bin Nofal yidhahda, diinta Nebi Ibraahim baan haystaayo, waxaanaad caabudaysaa na caabudi maayo, noocaas oo kaleeto. Markaasa waxaa la yidhi Abu Taalib oo waa tiida markuu naftu ka dhacaysay oo nebigu yidhi, war mar keliya laa ilaha illa Allahu dheh, aan Ilaahay hortii la tagay. Oo marka Abu Taalib hadalkii ugu dambeeyey uu yidhi diin Cabdilmutalib ah. Marka nimankii Abujahl iyo meesha la joogay oo ma in lagu caayaad rabtaa dhahayo, tawxiidka sejinaya qodadka, yani shaydaanku dad buu leeyahay. Shaydaanku wuxuu kaga dara xataa waxa marka qofku uu dhimanayo, shaydaanku waa imaanaya, wuxuu isku dayayaa qofkaas inuu intuu qaato uusan shahaadan, qofkaas inuu gaalnimo ku dhinto. Mar hadduu qofku khaatimo xumo iyo gaalnimo ku dhintana, hadda naar weliga ka bixi maayo. Wuxuu sameeyaa baa la yidhi, wuxuu isku soo ekaysiinayaa qof uu yaqaano oo aaminsan yahay, ama aabihii ama shiikhiisi oo waa hore dhintay. Markaas wuxuu ku leeyahay, waxaan kirishtaan ahayn ama yuhuud oo janno gelaya lama arkay, had dartan ka laabo. Waana qofkii aakhir xayaatii. Kuwa marka insi ah oo ayaguna lugooyo Abujahalkaasi ka mid yahay baa jira. Nin waxaa jira maaragtay dadkan riwaaya qisaska iyo qora oo waxaa la dhihi jiray Tolstoy oo Ruush ah oo buwaagta qora oo Nebi Maxamed iska jecel oo meeluu hadda ku islaamay cid og lama arko, laakiin wixii oo dhan intuu iska daayey 100 sano kahor meelahaasuu ahaa. Marka niman waxaa imaanay kiniisadda ka imaanay, inta la yidhi waa sakaraado nafta ka dhacaysa, dadka ha laii celiyo yidhi, aniga Ilaahay bayna kala dhex galahaya. Marka Abujahl ayaa u yimid markuu dhimanahayay oo maxay leeyahay, marka nebigu ag fadhiyo calayhi salatu wasalaam raba inuu shahaadada u qabto, waxay leeyahay, war waxaa ha ku dhiman, yaan lagu caayinay. Markaasaa nafta hadalka ugu dambeeyey diina Cabdilmutalib u ahaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen diina Cabdilmutalib lafteedu islaamnimay ahayd hadii si loo fiiriyo. Waa iska taawiil weeye, hadduu meel maaragtay ay sariix ku tahay, waa iska khilaaf culummadu dhexdeeda maaragtay ka jira weeye. Marka Cabdilmutalib wuxuu yidhi qof kasta oo dulmi sameeya waa laga goynaya. Ayaanta dambe waxaa loo soo sheegay nin Shaamtaas jooga oo dadka dulmin jiray oo lugooye ahaayo, cid ka goysay isagoo laga iska dhintay. Ka warran baa liyi hadalkaas sheegaysa. Wuxuu yidhi haddayna hadda aan adduunkan loogu meel daar kale loogu goynaya, aakhira loogu goynaya. Marka hadda nin aaminsan buu ahaa aakhira xataa. Waa saas weeye. Marka Cabdulmutalib baa la dhihi jiray, waa awowga labaad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aabihiisna wuxuu ahaa Haashim buu ahaa. Marka Haashim bin Cabdimanaaf waxaa la oran jiray magaciisa Camar baa la dhihi jiray, Camar ulculaa. Haashimna waa iska naynaas buy. Maxaa Haashim loogu bixiyey? Waxaa iska ahayd baa la yidhi meeshuu dadku mararka qaarkood gaajo iyo balaayo ku dhacdo. Marka wuxuu samayn jiray laba goorba waa loogu, laba arrimoodba waa loogu bixiyey. Marna wuxuu ka sameeyaa la yidhi Maka hilib iyo maraq buu inta isku jejebiyo, oo waxaan hadda thariidka ay Carabta u yaqaanaan waa nooc adugu un suqaarkan oo maraqna loo samaynayo, markaasaa rooti iyo wax lagu jejebinayaa, wax nafaqaah oo nutrition ay noqonaysaa, waxaasuu dadka siinaya. Markaasaa saasaa Haashim loogu bixiyey. Qolo kalena waxay leeyihiin wuxuu sameeyey Haashimku wax yaab le oo asaga kahor cid samaysay aan la arag buu sameeyo. Dadkani Maka iyo agaarkeeda degan yihiin, meeshuu beero male, waxba male, laakiin ducadii Nebi Ibraahim bay haysataayo, warsuq ahlahu min athamaraat. Qurayshtu tijaaradaas ninkii ugu horreeyey wuxuu sameeyey waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Aayaddaas waxay sheegaysaa iilaafkaasuu sameeyey. Iilaafku maxaa weeye? Waa jidka la marahayo oo lagu safrahayo oo laga dhigo nabad. Seebuu nabad uga dhigay? Marka wuxuu sameeyey laba safar oo midna winterka la safrahayo, midna summerka la safrahayo. Midka summerka la safrahayo Shaam baa la aadaya.
Waxaa laga keenaya waxaan wax halkan laga qaaday oo waxaan la yidhahda suufka iyo waxyaabo badan oo Maka laga qaadana waa jirtaa, xaggaasaa laga, laakiin mirihii iyo zabiibkii iyo wax xaggaa laga keenaya Shaamka oo dee dhul beereed. Marka meeshaas markuu tegey Shaamka, wuxuu sameeyey fariidkaasuu sameynaya. Waxaa le marka nimankan gaalada ah oo Roomaanka oo meesha jooga ayagu dhaqankaa ma yaqaanaan, hilibkan waa isku jajabinaya, waxa wax si kale u yaqaanaan. Maalin walbana ninkan arigu qalaa, waxaasuu sameeyaa, dadkan la sameeya. Markaasaa loo sheegay boqorkii Qaysarka meesha joogay. Ninkii buu u yeeray, markuu la hadlay buu u bogay baa layidhi, waa iska jeclaysta. Markaas wuxuu yidhi, nin cajiib ha tahay. Markay sheekadii isla fahmeen, wuxuu yidhi, waxaad ii qortaa warqad, ii qor qabaa'ilkaas iyo dadka dowladdaada iyo waxa hoos jooga oo dhan inaan anugu meeshaan waan ka safrayaa, xaggaan keenaynaa, howlahaas oo dhan ay amni tahay. Warqaddii noocaas ahaa waa loo qoray, qabiil walbaa loo geeyey. Marka jidkii waa aamin weeye, haddii kaleto ciidanka boqorka iyo baa isku taagaysa. Midaasuu sameeyey. Mid kaletana waa sameeyey oo dhinaca Yaman ah. Marka xilliga qaboobahana Yaman bay u safraan, waxa yaallay ka keentaan, waxna waa geeyaan, leedarka iyo waxyaabay geen jireen. Marka dhinaca samarkana dhinacana maaragtay qabow kuleelaha xaggaan u safri jireen. Markaas waxay noqdeen dadka ugu taajirsan. Dadka xaramkana waa yihiino, waxaa la leeyahay waa ahlul xaram, dad xoogaa iska barakaysan weeye. Marka lama taabto safaradooda, ciidama taaban jirta. Markaasay iska barwaaqo iyo waxay leeyihiin alladii acamahum min khawfin, alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay muxuu marka ugu abaal sheegtay Quraysh? Rixlata shitaai wasayf falyacbuduu rabba hada beyt, ha caabudeen beytkan Ilaah iska leh, kii acamahum min juucin, gaajo hadde waa dad lacag lahay noqdeen oo barwaaqaysanoo safaradoodii xukmay, wa aamanahum min khawf, khawfna waa ka aamin yeela. Waa labada ugu daran wey. Haddaadan nabadna haysan, waa nabadda maaragtay waxa lahaa nabad baa naas nugale soo maa. Haddaad nabad keliya iska haysatid oo gaajo dhimata, iyaduna nabad maaha, waa balaayo kaleeto wey. Marka labadaasuu maaragtay labadaasuu sameeyey. Marka sayidu wuxuu ahaa Quraysh asaguna. Labada rixlo ninkii sameeyey oo ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuuna ahaa baa lihi dad nin aad u qurux badan, aad iyo aad buu qurux badnaa baa lihi. Marka xoolo badan buu bixin jirayo xilliga maaragtay xajka oo kaleeto. Baaraka Allahu fiik. Xilliga xajka raashinka iyo biyaha iyo waxaasoo dhan buu bixin jiray. Waxaa dhalay Cabdimanaaf. Cabdimanaaf isagana magaciisa waxaa la oran jiray Mugiira. Hooyadii waxay ahayd baa la yidhi, waxaa la oran jiray Xubba bin Xulays bintu Xulay ibnu Xubshiya. Waxaa dhalay Cabdimanaaf, hooyadii waxaa dhalay ninka xaramka furihiisa masaajidka haysta oo xaramkan iyo Kacbadan waagii hore dee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markay dhiseen calayhim assalaam, ilmo Nebi Ismaaciil ayaa hayn jiray. Waqti dheer kadib ilmo Nebi Ismaaciil abtiyaashood waxay ahayn qolo Jurhum la yidhaahdo oo meesha degan. Jurhumkaasi markaa mudday meesha joogeen, dad iska fiican bay ahaayeen. Qolaa inta la dagaashay waa dambe oo qarniyaal kadib ah ayay hilfaha u qaadeen oo meeshii ka kaxeeyeen. Oo soomaadan maqal kaan lam yakun bayna alxajuuni ila safaa aniisun walam yasmur bimakata sahlo beyda maaragtay kuwa naxwadu soo qaataano meeshaan xajuunka la yidhaahdo, meesha maaragtay Nebiga hooyadii iyo Abi Taalib iyo ku aasan yihiin oo Xajuun iyo inta u dhaxaysuu leeyahay Safa, waxaad moodaa inaan qof joogin oo cid ku caweynaysa aan la arag. Oo marka Jurhumkii meesha waa laga xoogay oo waa laga kaxeeyey. Markii laga kaxeeyey, yaa ka kaxeeyey? Qolada Khusaaca la yidhahdo ayaa meesha qabsatay. Waa Khusaacadii aan sheegahayay oo Camar bin Luxay iyo ninkii saamiyada keeni doona ee balaayada ka shaqayn jiray baa meesha ka taliya. Ninkan marka hadda Xuleylka la yidhaahdo ayaa Qusayi wuxuu ka guursaday gabar, waa u tegi doonaa. Gabadhaasa Cabdimanaaf dhashay. Gabadha marka waxay ugu bixisay Cabdimanaaf, lama dhihi jira Cabdimanaaf bay u bixisay. Manaata waa sanam weye. Marka waxaa jira haddii wiil Ilaahay siiyo, waayihii hore dhaqan waxaa jiri jiray, xataa Maryamo bintu Cimraan hooyadii ay samaysay: "Inii nadartu maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta samiic alcaliim." Waxay nadartay Maryamo hooyadeed inay hadday wiil dhasho in wiilkaasu noqdo mid kiniisadda iyo ka shaqeeya iyo waxay gabar baa noqdeen oo wiil ma noqon karo, dad rag ma dhexgeli karo oo hawshu waa si kaleto oo "Inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika", maba ogaba Ilahay inuu siiyey, qof aad fiican baa la siiyey. Marka iyada hadda islaantani waxay nadartay wiil haddii la siiyo in uu noqon doono sanamka Munaa la yidhahdo mid ka khidmeeya. Marka wiilka waxaan u bixiyey tiri Cabdimanaaf. Aabihiis oo aan sheekada ku tegi doono, Qusayi la yidhahdo, nin sahlan ahayn baa wuxuu yidhi qola Cabdimanaa la yidhaahdo oo reer Kinaanaha jirta moogta, war waxaasuu ku magac noqonaya, Cabdimanaaf baan u bixinayna. Cabdimanaaf baa loo bixiyey, laakiin magaciisa rasmiga Mugiira ayuu ahaa. Waayahay, saasay markaa samaysa. Wuxuu ahaa baa la yidhi nin asagoo aabbihi nool yahay ay dadku adeecaan oo Quraysh oo dhan ka dambayso. Marka nin baa gabyayo: "Kaanat Qurayshu baydatan", ukun bay ahayd, fatacallaqat falmuxu khaalisuhu licabdimanaaf. Yacni caddaantiisi iyo wixiisa ayaa wixii waxay noqotay buu yidhi Cabdimanaafkaasay ka soo baxday wanaageedii oo dhan. Marka gabaygu sidaasuu ahaa. Nabiga maqlay baa layidhi gabar jaariyadu gabaygii "falmuxu khaalisuhu licabdidaar" dhahaysa. Marka hadde nebigu waa loo waxyoonhayaa, inkastoo uusan gabyaa ahayn, haddana wax walba waa. Markaas Sida Abubakar wuxuu yidhi, Sida Abubakar baa gabayada iyo qabaa'ilka iyo wax aad faa'iq u ahaa. Gabaygu masaasa maayo yaa Rasuulallah, licabdimanaaf bay ahayd. Waxaa la helay baa la Albalaaduri, sheikha la yidhahdo Albalaaduri, kitaabo badan buu leeyahay oo dhowr ah oo taariikhda iyo siirada nebiga caleyh isalaatu wasalaam oo weliba sanad leh, waa culamada waaweyn buu ka mid yahay. Wa zacamuu annahu wujida kitaabun fii xajar, kitaab waxaa la helay dhagax ku qorano. Maxaa la leeyahay? Ana Almugiirata waa Cabdimanaaf awsaa Qurayshan, wuxuu u dardaarmay bitaqwa Allahi wa silat araxm, Ilahay taqwadiisa iyo silat alarxaam ayuu markuu dhimanhayay uga dardaarmay. Waa wanaaggii dee nabiga aabayaashii lagu yaqaanay, mid walbana uu sayid yahay, mid walbana wax wanaagsan. Iyo Ibnu Qusay, Qusay ibnu Kilaab. Qusay magaciisa waxaa la yidhaha Zayd. Kelmaddan Qusay naynaasna wuu leeyahay mujamac la yidhaahdo, laakiin Qusayda lafteeda waa naynaasaho, yani fogaan weeye. Barzanjiga muxuu leeyahay? Sumiya biqusayin litaqaasihi fi bilaadi Qudaacata Alqasiya. Hooyadii baa reer waxay ahayd, aabbihii baa soo yar dhintay, hooyadii baa la tagtay Shaam iyo xaggaasay la aaday. Marka dadkiisii buu ka fog yahay, marka nin meel fog jooga, wiil yar buu ahaayo isagoo ciyaalkaasa waxay yidhahdaan weliba adiga wax ku yaqaana lama arko, adigu waa la haruufaayo. Hooyadii baa u yartay, waxay tahay dadka ugu fiican baad ka dhalatay, meesha xaramka dadkaaga degan yihiin. Ninkiina xoogaa markaas waa nin soo kacay weeye, safaruu soo raacay, makuu yimid, Qurayshtiibu isku keenay, buu isku sheegay, waa la aqoonsaday. Wuxuu sameeyey marka Qusayi qof caadiya maaha, waa qof hayru caadiya wey.
Nin daahiye ah oo caqliga ka batay oo xaakimna oo wax alla wuxuu sameeyaaba yaab leeyihiin. Waa fiiriyey meesha Qurayshtu meelahaas baadiyaha ay kala tagtagsan yihiin, madax male, waxba waa la kala tagtagsan yahay, waa la isku dhibaataysan yahay, waxba ma taraan, waxaana ma shaqaynaysuu yidhi. Wuxuu ka guursaday horta meeshii Maka kacbadeeda ninkii ka talinayay oo Xulayl bin Xab waxaa la yidhahda Xubashiya oo reer Khusaaca, gabar Xub baa la yidhahdo Cabdimanaaf iyo dhashay ayuu guursaday. Ninkaa markuu la xididay oo ayaan joogay oo Qurayshtiina isku duduway xoogaayoo siday ay ahaayeen si dhaanta uu ka dhigay, ayuu wuxuu sameeyey ayaa Xulaylkii dhintay. Ninka odaga waa dhintay. Wuxuu furihii ula dardaarmay ninuu dhalay oo Abulqabshiyaan la yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa khamridiisaasna iska shubta, saasna aan u xigmad badnayn. Waa arkay Qusay ninkii, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, baashaan khamrada aad jeceshahayna aan ku siiyo, furahan kacbada iyo waxaana iska keeno, waada tabar uma haysid, weliba ratina waa kugu darhayaa." Wixiisibu bogga kula carar. Dee kolley miftaaxii kacbadu ka qaatay. Khusaaca waxay yidhahdeen: "War waxaa wax shaqaynaya ma dhala yaroo khamra, annaga furaha kacbada iyo adigu dagaal." Laakiin raggiisii uu isku duuday oo Qurayshtii oo markaa sidii hore aan u kala tagtagsaneen iyo meeshii waxay noqotay in la dagaalo oo gar la qaadiyo oo wax walba la sameeyo. Khusaaca xoogaa waxbaa la siiyey lacaga. Ninkan wuxuu soo qaatay furihii kacbada waa soo qaatay, waa loo xukumay. Mahmaahaya noqotayo akhsaru safqatin waxaa la yidhahdaa akhsara safqa min Abi Ghufshaan. Maxaa la waxa wax la isku gato wixii ugu liitay Abu Ghufshaan baa wax ku gatay. Qusay bin Kilaab wuxuu sameeyey dhowr waxyaabood buu, shan waxyaabood camal buu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxaa la yidhahdaa alsiqaaya iyo alrifaada. Jacaltum siqaayat alxaaj. Siqaayadu waxa weeyaan dadka soo xajiya biyo la siiyo ilaa iyo Carafaadka, iyo rifaadaduna waa cunto la siiyo, martiqaad wey xujada loo sameeyo. Marka wuxuu ku yidhi: "Anugu waxaan xoolo waa leeyahay, laakiin de keliya kuma filna Qurayshay, xoolo keena aanu dadka martida oo xaramka Ilaahay imaanaya yaan agteeda lagu baabiin. Marka biyo joogto ah markaasna ogow, Zamzam ma qodna, ceelal waxaa laga keenaa qaar Carafaadka iyo meelahaasa laga keenaya. Marka biyo joogta iyo raashin joogta ayaa dadka la siinaya xujiyada." Wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu yidhi: "Meeshan aad degantihiin lama arkee, ma ka soo deg." Isagiina wuxuu dhisay Daarunadwa. Marka daartan waa White House oo kale wey. Tala gabadhii la guursanaya meeshaas lagu guursadaa, taladii la goynaya iyada lagu gooyaa. Wax aan la samayn karo, 40 qof ka yar lama soo geli karo marka laga reebo dadka Qusay ku abtirsada oo ee Carabta kala sidaas samaysay. Wuxuu kaloo sameeyey alliwaa waxaa la yidhahdo, haddii dagaal la gelahayo calan ninkii ugu horreeyo sameeyu ahaa. Xajaabada waxa la yidhahdana wuu sameeyey oo ah furaha kacbada. Marka shantaas uu sameeyey Quraysh. Qurayshna wuxuu ka dhigay qabiil dowlad camal ah oo Maka degan oo aan agtooda la imaan oo duway oo kala habeeyey oo kala shaandheeyey oo buu ahaa. Ninkaas hadda carada kore ka yimid oo marka hore iska waxaysnaa, laakiin dadnimada Quraysh ay yeelatay oo dhan kadib weeyada marka iyagoo kulligood wada Haashim iyo Cabdimanaaf iyo ay qabaan Cabdilmutalib iyo, laakiin qofkii ugu horreeyey oo organize gareeyey maaragtay ayuu ahaa. Waxaa dhalay Kilaab bin Mura. Qusay waxaa dhalay Kilaab. Bal Kilaab ka waran, jamcu kalb. Marka magacyadaas waa laisku khilaafsan yahay oo waxyaaba badan baa laga sheegay oo sababta loogu bixiyey oo waxaa la yidhi nin maaragtay dee kilaabtaas ku ugaartuu ahaayo, ceebna ma ahayn hadda moogta. Annaga waaba In la ugaarsado dhaqanka iyagu waa dhaqan kaa yaabinaya. In la ugaarsado waa ceeb, in malayga la dabto waa ceeb, in biraha la tumo waa ceeb, in wax waxaa la oran karaa in wax la qabsado waaba ceeb. Ama gumoobow sidii ganata ceeboobay. Ceebtu maxay? Diintii baa ogol, wax walbaa ogol. Ilahay marka boqorrada ayaa kaljarada kale haddaa fiirisid, boqorradu waa ugaarsadaan ama shimbire ugaarsadaan, waxbay aba yani waa fanba qadar Ilaahay hadduu waa sameeya. Maxaad leedahay? Waqtigii baa la gaaray. Marka magaca sugsugya waxaa la yidhi magacaas uu ku ugaarsan, nin kilaabta ku ugaarsadu ahaa. Marka mideeda kaleeto, nin la oran jiray Abuduqaysh oo Caraabi ah baa waxaa la yidhi: awlaadiinna magacyada laga cararaya maxaad ugu magacaabaan, sida Kilaab iyo Mura iyo addoommadiinana Rabaax iyo wax u baxaynaysaa? Marka wuxuu yidhi: awlaadeeda liacdaa'ina baan ugu laga cararaan maaragtay dadka cadowga ah, addoommadana hadda darteeda un baan u haysanaynayo, haddii la rabo waa la gadan hayaa, moogtahay. Xakiim baa la oran jiray magaciisa. Wuxuuna ahaa baa le qofkii ugu horreeyey oo sameeya seefahan maaragtay dahabka iyo la mariyey ayaa nin usoo hadiyey labo xabo. Markaasuu Kacbada dhigay, saasuu ahaa baa leeyahy. Marka hadda aabihii laftiisa waa arkaysaa Mura, waa magac yani Xandala iyo Mura iyo kharaar weeye, hebel kharaare ama xaraare iyo somada. Kacabkaanaan ku joojin doonaa. Kacab bin Lu'ay, Kacabkaas waxaa la yidhi maalin kasta oo jimcaha, jimcada jimca lama dhihi jirin, islaamku markuu yimid baa jumuca loo bixiyey, laakiin yowm alcuruubaa la dhihi jiray. Maalintaasuu dadka isugu yeeri jiray, wuu khudbayn jiray, wax wanaagsan buu dadka u sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray: nebi baa imaan doona, haddaad imaada imaada. 500 sano waa nebiga ka horreeyey. Marka uu waxaa sheego, waxaa la yidhi khudbo cajiiba, qofkii ugu horreeyey amaa bacdu yidhaahdu ahaa. Qusban Saacidana way sheegaan, Nebi Daawud way sheegaan. Wuxuu dhihi jiray: ama bacdu fasmacuu wacuu wafhamuu watacallamuu, leylun saajin wa nahaarun daax. Waxaa markuu soo akhriyo oo in aakhiro la aadayo oo meeshan laga tegayo oo wacdi noocaasa markuu uu sheego, ayuu wuxuu dhihi jiray buu yidhi: laytanii shaahidun faxwaaa dacwatahu, inaan dacwadiisa markii ay timaado nebigaas inaan joogaa ugu fiicnaan lahayd buu leeyahay. Xiina alcashiiratu tabqi lxaqa khudlaana, marka dadkii ehelka ahaa iyo qabiilkii iyo reer Maka ay xaqa diidi doonaan, saasuu ku dhamayn jiray baa. Marka haddee waqtigii baa la gaaraa la yidhi, hore aan dhamaynin, inaan dhamayn doonaan moodayna midha marka aan dhamayn doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.